Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ku sugantihiin, waa telefishinka caalamiga ee Sahan oo magaalada Burco, xarunta maamulka ee degmada Burco, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha degmada Burco, mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad, idinkala soo hadlaya. Nasiib baan u yeeshay macalinkaygii inaan mar labaad waraysi la yeesho oo aan halkan ugu imaado. Ugu horeyn, guddoomiye, adigoo mahadsan oo gobolkana aanu maalmahanba joognay, xaaladiisana aanu ka warhayno, bal si kooban marka horeysa waxaad nooga gud martaa xaaladda degmada ee arrimaha nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ganacsiga ee maxaayaday degmada ku gadaaman.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waa idin soo dhaweynayaa Sahan TV marka hore dhammaantiinba. Mar labaadka, saaka waxaynu joognaa 1dii Juun 2020-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ugu mahadnaqaynaa nabadgelya caafimaad. Degmada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waana degmo qadiimiya oo degmooyinkii ama deegaanadii ugu horreeyey ee Somaliland la dego ama la deegaameeyo wakhtiyadii ka horreeyey ee qarnigii 18aad wixii ka horreeyey la deegaameeyey bay ka mid ahay. Intaas ee tadawurkeeda iyo hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, intaa marba waxbaa ku siyaadiyey. Waxaan isleeyahay marka aan qiyaaso intii aan soo taagnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala na degmadan Burco ama gobolkan Togdheer uu maaragtay nagu abuuray, maalinba meel bay soo taagnayd, laakiin maanta waa maalintii ay ugu shishlayd xagga marka laga eego nolosha bini aadamka, waxyaabaha la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan umuuraha ijtimaaciga ah. Waxaan isleeyahay maanta ayay ugu dooroon tahay markaan dhinacyadaa ka eegno. Caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya, laakiin maanta waa maalintai ugu dhakhaatiirta badnayd oo intaasoo dhakhtar maalintii u dambeysay jaamacadda ilaa 12 dhakhtar ayaa ka soo baxay. Nursingka iyo auxiliaryga iskuullada ka soo baxaana waa aada iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Secondaryada annagu dee wakhtigii aanu garaadsanay ama wakhtigii aanu iskuullada ku jirnay, Burco hal secondary bay lahayd oo la idhaahdo Sheekh Bashiir Secondary School. Maantana lama tirin karayo. Technical schoolka isaguna secondaryga la baara lahaa, laakiin wax secondary lagu tilmaamo halkaa markaa school bay lahayd. Maantana Ilaahay baa og subxaana wa tacaala inta ay leedahay. Dugsiyada dhexe oo kale way tirsanaayeen wakhtigii annagu aanu ardayda ahayn, iyo Sheekh Yuusuf iyo Maxamuud Axmed Cali iyo Oolka halkan Tog Dheer la yidhaahdo iyo Sheekh Ibraahim, intaasay ahaayeen dugsiyada dhexe ee degmada Burco. Wakhtiyadii dambe ee toddobaatanaadkii, maxaan ku sheegaa, 73 4 meelaha baa waxaa kusoo biiray iskuulka 21 November ee dadku ay u yaqaaniin qasabka. Shantaasay noqdeen. Waxaan filayaa in dagaalku shantaa 1988 in dagaalku ugu dhacayna waan ku rajo weyn. Maantana xaafadda anigu aan deganahay, yar soonka anigu aan deganahay, ayay tobaneeyo iskuul ay ka furan yihiin oo hoose dhaca. Waxaan isleeyahay xaggaana horumar aada iyo aad iyo aada u weyn baa ayaa laga sameeyey. Biyaha oo iyaguna ah aasaaska nolosha ah, Burco waxay nagu soo dhowaanba, iskaba dhaaf wakhtiyadii hore, iminka dowladdii Siilaanyo ee wixii ka horreeyey, Burco waxay lahayd shan ceel bay lahayd oo keliya. Maantana Burco waxaa u istaadhan labaataneeye ceel, 18, 19 ceel ayaa maantana Burco u istaadhan Waa goobta ugu biyaha badan leh ee Somaliland ama Afrikaba, waana adduunka marka la eegana Burco waxay ku jirtaa shanta goobood ee ugu biyaha badan leh ayay ku jirtaa dhinaca marka laga eegana. Xagga arrimaha bulshada iyo dadka iyo caqligooda iyo garaadkooda wuu aad iyo aad buu usoo korayaa. Xagga baayac mushtarka, dee Burco waxaan garaadsanay iyadoo oo tujaarta Burco ay tirsan tahay oo hebel iyo hebel iyo hebel ay tahay. Maantana waxaa laga yaabaa inay joogaan magaalada gudaheeda intaasoo boqol oo nin oo nin waliba uu lacag ku filan haysto. Marka laga tago ragga odayaasha ahee dee tujaarta ahee sida Dahabshiil iyo Ilmo Indhadeere iyo ragga la midka ah, marka laga yimaado dhallinyarada hoose ee baayac mushtarka ama baayac mushtarka hoose ee dadka ku dhex jira, intaasoo boqol oo nin oo nin waliba gaarkiisa uu isugu filan yahay baa ayaa laga helaya. Marka waxaan isleeyahay Burco marka la eego maanta maalin ay ka wanaagsan tahay xagga haddii la eego iyadana maaragtay waxbarashada diimeed la eego. Dee Burco waxbarasho diimeed waaba iska yareed waqtigii dowladdii Siyaad Barre. Maanta masaajidada iyo macaahidda iyo dhulka shareecada laga baranayo tiraba male. Dhan kasta waxaan isleeyahay xagga aakhiro iyo xaggii shaqadii ifka, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Waxaan is leeyahay Burco dhan kasta maanta marka laga eego meel wanaagsan bay maraysa.
Si fiican baad uga warantay taariikhda magaalada, waanaad dhex taagneed ilaa maalinta aad ka warantay ilaa iyo dee maanta. Maalina gees ugamaad bixin oo maad dhinacna ugamaad cararin. Bal guddoomiye, markaynu howlaha kale waynu u iman doonaaye, waxaa jira xilliyada dambe xanuun coronavirus oo maxaayaday farabaas adduunkii oo dhan ku haya. Guddiyo wacyigelinado heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba ayaa u xil saaran. Waxaad moodaa magaalada Burco inaanay ku baraarugsanayn, dadweynaheedu isdhex fadhiyaan, wacyigelin badani aanay jirin, dad badanina waa dhimanayaan inkastoo Ilaahay qoray inta dhimanaysa. Mashaakilaad badan baa arrimaha ka jira. Maxaad nooga iftiimin kartaa idinku kaalinta ku leedihiin iyo qolooyinka sare ee arrimahaasi maxay ku shaqada leh, xidhiidhkiinu siduu yahay, maxaase idinka soo gaadhaa ka maamul ahaan?
Marka hore horta annagu waxaan nahay degmo, wasaaradduna waa heer qaran. Halkan waxaa u jooga mas-uuliyiin heer gobola, isuduwihii wasaaradda caafimaadka iyo staafkiisii iyo muxuu ahaye weerarkiisii. Marka annagu horta shaqo marka hore toosa waan leenahay ma jirto, laakiin indirect baan u wada shaqaynaa. Xeerkaana siinaya in aanu samaysanno isuduwe heer degmo ah, laakiin kaa weli maanaan samaysan. Laakiin weli hawshaa waxaa wada un isuduwaha heer gobol. Marka xanuunka haddaan isaga ka warramo, xanuunka horta waa shay jira maanta oo la taabtay, waana shay dilaa ah. Idaacadaha iyo wasaaradda warka gaadha iyo warka tangible-ka ahee dee aan degmadeedan ka haynaana waxaa laga yaabaa in difference udhexeeyo ama farqi udhexeeyo. Xanuunka magaalada wuu ku jiraa, siduu ugu jiraana waxaan is leeyahay sida dadkan caafimaadka gacanta ku hayaa ay uga warramaan waxbaa ka gedisanoo. Burco anugu dhakhtar ma yihi, laakiin dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen calaamado uu leeyahay xanuunku, oo marka ugu dambaysa uu qofka naqasku ku dhegayo, isagoo de qofkii kaamila dabeedna nafti ka baxayso. Calaamadaha markaanu eegno dadka Burco ku dhimanaya ama Hargeysa loo qaaday ee Hargeysa ku dhintay, kuwii ugu dambeeyey xataa shalay qaar baa dhintay Burco laga qaaday baa Hargeysa ku dhintay, suuqa qaar baa ku dhintay, xaafadaha qaar baa ku dhintay. Marka aanan shaybaadh haysanin iyo wax lagu shaybaadho, laakiin calaamadihii dhakhaatiirtu ay noo sheegeen qofka laga eego.
Xanuunku magaalada waa ku jiraa, si weyn buu ugu jiraa. Xaafadda anigu aan deganahay oo keliya, soonka anigu aan deganahay, rag badan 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 oo dee aan garanayo oo ama xaafadda nagula jiray ama masaajidada nagula tukan jiray ayaa jiifa. Markaa lagaaga sheekeeyana qaabka ama iyaguba ay kula soo hadlaan qaabka loo hayana iyo qaabka dhakhaatiirtu ay uga warantay calaamaadkiisa xanuunkanna, waxaad mooddaa inay iswaafaqsan yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay maanta xanuunku Burco waa ku jiraa, si weynna wuu ugu jiraa. Marka warka xaqiiqada la doonaya weeye. Waxaan iminka assessment ka socda tira koob afarta waaxood. Magaaladu waa lix waaxood, iminka afar ba active ah. Afarta guddoomiye waaxeed ee xaafadaha mas-uulka ugaa dowladda hoose hadda waxay wadaan, muxuu ahaye, assessment dadka xanuunka tilmaamaha leh, dadka jiifa. Dadku waa jiifaa, xanuuno badan buu jiifaa. Duraygii aan maaragtay dee isjiidka odhan jirnay dadka u hayaa, kaneeca haysa, kaas iyagoo calaamado gaara bay leeyihin. Laakiin calaamadahan xanuunkan aan maaragtay dadka haya inay soo tira koobaan wixii calaamadaha leh. Weli lamber maaragtay dee sugan lama keenin, laakiin aqoonta iyo ogaalka aan degmada, weliba maaha miyigeeda, maaha degmada gudaheeda, xataa aan ka haya, xanuunku aad iyo aad iyo aad baad moodaa inuu uga badan yahay sida ay tebinayaan, ay idaacadu tebinayaan ama warbixinada hadee jeer ay wasaaraddu soo saarto. Waayo dadkii ismay shay baarin, wuu jiifaa qofkii, xanuun baa ku dhacay, deedna waa la jiifiyey, guri baa deedna la jiifiyey oo waa lagu karantiimeeyey. Waxaa laga yaabaa in caruurtii dee qofkii dumar ahay laga kaxeeyey oo dee halkaa waxaan ognahay rag xanuunsaday oo deedna la yidhi hebelow adigu hay, oo kii la yidhi hay uu xanuunsaday oo dhintay, oo kii dhintayna iminka qaar kaloo hayay xanuunsanayaan. Waa saddex dee muxuu ahaye kooxoodoo isqaadsiiyey xanuunkii. Haddana ma caddayn karno inuu xanuunku xanuunkii yahay. Waxa aanu ku raacaynaa un calaamadihii ay dhakhaatiirtu ku sheegeen. Alkhulaasa, xanuunkaasi magaalada waxaan isleeyahay calaamadaha lihi si weyn buu ugu jira. Guddidanka muxuu ahaye COVID-19-ka annagu anoo dee aanu la hadlo hadii jeer agaasimaha inta badan aan la hadlaa, in badan maaha dee marmar aan la hadlaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, laakiin wada shaqayn toos oo kamaayar ahaan dee annagu aanu leenahay ma jirtee. Guddi anigu aan ku jiro oo COVID-19-ka heer gobol ah ayay wada xidhiidhaan. Markaa kolley dee waxa markaa gobolka soo gaadhana si maaragtay qeexan waxaa uga warbixin karaya isuduwaha yaa uga warbixin karaya. Waa isagu maruu tago iyo mar alaab loo soo diro dee isagaa warkaa isaga haya. Laakiin guddidaasi dee waa guddi heer qaran madaxweynu magacaabay, laakiin details waxaa gobolka ka soo gaadhay waxaa ka warrami karaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Waxaa jiray in maalmihii xanuunku bilaabmayba aad fariin u marisay guudka wasaaradda caafimaadka adigoo dalbanaya shaybaadhkii weynaa iyo maxaa mashiinkii lagu baadhayay cudurka, sida aad cudurka sheegtayna magaalada uu aada ugu jiro, in laydin siiyo, maadaama mashiino badan shirkadana bixiyeen, guddiguna dhaqaale badan ay hayeen. Markiiba agaasimaha guud wuu idinka aqbalay, waxaana la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ka dhintaa. Weli arrintaas idimayda soo gaadhin baan filayaa. Maxaa dib ma ugu noqoteen? Maxaa idinka qorshaysnaa? Ma kala hadashay maamulkan kale ee imika aad sheegtay caafimaadka? Halkayse arrintaasi ku dambaysay marka laga yimaado miidiyaha waxay soo mariseen oo keliya?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Anigu dee maayarkii degmada aan ahay, isuduwi wasaaradda caafimaadka ma yihi. Shaqadaasina waa shaqada isuduwaha wasaaradda caafimaadka, laakiin ka mas-uuliyad ahaan bay ifaraysaa, maadaama dadkan xanuunku hayaa dadkan mas-uulka ka ahayn ay yihiin, inaan u hadalo. Waan la hadlay wasaaradda caafimaadka, agaasimahan la hadalay sidaa ogtihiin. Waxaanay noo sheegeen mashiinkii weynaa ee labaad ee la keenay in hawshiisii la wado, marka hawshiisu dhammaatana in Burco la keeni doono. Xataa alaan waan sugaynaa biidn illah, laakiin dadweynaha reer Burco waxaan ugu bishaareynayaa in ay maaragtay Dad badan oo reer Burco ah oo isxilqaamay ama shirkadahan Burco jooga ee ka shaqeeya ha ahaadeen oo isxilqaamay oo iyaguna muxuu ahayey bixiyey ama amray in lasoo iibiyey mashiinada wax lagu baarayo inay jiraan oo inoona maqan yihiin. Laga yaabaa inay markaa 3 weeks meelaha biidni illaah ay inagu soo gaadhaan. Meelo badan baa wax ka imanayaan, maaha xagga dowladdu keliya eegi mayno, oo dee dadkan gobolka u dhashay ama shirkadahan gobol ka shaqaysta ayaguna way noo ballan qaadeen. Ilaa laba shirkadood baa iminka mashiinada ballan qaaday inay keenaan. Maarata, inkastoo haddii ay farabataan dee ay dhici karto in la yidhahdo gobollada kalena dee qaar ha la geeyo, laakiin kuwaasna dadweynaha reer Burco waxaan ugu bishaareynayaa inay jiraan, aynoo inoo soo socon after 3 weeks meelaha insha Allahu ay iman doonaan.
Haddii aynu arrimaha xanuunadii ka soo noqono, waxaad moodaa magaaladii Burco in bilicdeedii ay kor u soo kacday oo dhismayaasheedii, wadooyinka iyo nadaafadeedii iyo waxyaabaha cuduradaas keenana hygienica ama maxaa yeelay sanitationka ugu badan, fayadhowrka iyo nadaafad xumada. Waxaad moodaa in nadaafadii gobolku ay aada u soo kacday. Markaad magaalada dhex martana bilicdeedu waxaad moodaa in maxaa yeelay sidii hore ka wanaagsan tahay. Dhir baa ku xidhxidheen, aada magaalada ugu beerteen. Xilli walba waxaad arkaysaa xaafadaha dhexdoodii gaadiidkii xashiishka oo qaadaya. Dhaqaalihiinuna saa uma sii buura. Xaggaa wax ka heshaan oo maxaa yeelay arrimahan ka dabarteen?
Wallahi way wanaagsan tahay in bal su-aashaa la isweydiiyo, waayo Burco dhaqaale lagu tuhunsan yahay ma jiro. Weliba wuxuu yidhi anigu awalba ooya weylina igu sii joogsatay hadda, iyada oo xaaladdu marka horeba Burco xagga dhaqaalaha xaalad aada u qallafsan ay ahayd oo aan dee wax dhaqaalaha oo haba yaraatee Burco ay qabtaa aanay jirin, oo waxa ay ku nooshahay ama dowladda hoose ee degmada Burco ama heer gobolba ha haatee ama ciidanka amnigaba ha haatee gobolka ee lagu dhaqdhaqaaqo wixii looga soo baahdo waa cashuurta yare laga qaadiyo islaamaha bacadka fadhiya iyo ardeedaha laga qaadayo guryaha iyo cashuuraadka dhulka laga qaadayo. Waxaana wax isku xidhan dhaqaaluhu haddii uu xagga sare ka yaraado, xagga hoose waxba kusoo gaari maaya. Waxaan uga jeedaa iminkoo kale dee waad ogtihiin muddo iminka 5 sannadood dee arigu wuu taagan yahay magaaladan iyo gobolkanna waxay ku dhaqdhaqaaqayaan waa waxa weeye waa gobolka, waa xoolaha nool. Marka Burco marka horeba iyadoo sidaa ahayd oo aan dhaqaale qabin oo arigiina la joojiyey baa xanuunkana ku habsaday. Waxaan markaa go-aansanay, maadaama waxyaabaha ugu daran ee xanuunkan keeni karaa xaggii sanitationkii iyo caafimaadkii inay yihiin, inaan caafimaadka xoogga saaro xagga maaragtay wacyigelinta. Waxaanu sameynay 15, 16 urur oo ururada ka shaqeeya degmada Burco, maaragtay dhalinyaradii waxbaratay, hadday dhakhaatiir yihiin iyo haddii ay yihiin dhalinyarada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya. 16-ka urur inaynu isugu yeedhnay iyo sectionka hygiene-ta ah ee dowladda hoose, dabeedna in wacyigelin la bilaabay oo intaan heer gobol iyo heer qaranba Burco aan markaa hawsha laga bilaabin. Hawshaas ay dowladda hoose bilowday muddo bil ah ay ku jirtay wacyigelinta. Tallaabada labaad aanu qaadnay waxay ahayd in la sameeyo xaggii qashinka aada iyo aad iyo aad loola dagaalamo. Taana waanu sameynay oo ilaa 20-eeyo gaadhi ayaa subaxii ka laha oo gaadhi waliba laba jeer uu magaalada laba lowd oo qashina ka qaada. Meesha wax laga helayaa uun dee kolley waxa weeye uun waxaa yare aanu gacanta ku hayno aan ugu talagalnay in aanu ku maarata ku maamullo uun sanitationkii iyo nadaafaddii magaalada. Meel kale oo wax nooga yimaadeen xataa la-aan ma jiraan.
Guddoomiye, dhaqaalaha magaalada Burco wuxuu u badnaan jiray, si aad bacarabkaad ku dhufatay, sayladda xoolaha. Dhinaca airportkana, xilliyadu airportka furaana ama cargo ha ka soo degan ama dadka dibada ka yimaaday haydin yimaadeen, labadiiba hoos bay u dhaceen. Garoonkiina wuu xidhan yahay. Maxaa idinka qorshaysan idinka ka degma ahaan? Maxaadse dowladda dhexe faraysaa, maadaama labadaas meelood bay ahaayeen labada meelood ee gobolka Ugu horeeya oo mararka qaarkoodna sayladda Burco lagu tirin jiray in dalweynihii Soomaaliya laysku odhan jiray meesha laga quudiya ahayd sayladda Burco ee xoolaha. Marar horena waa ka hadasheen dhaqaalaha hoos u dhacay ee gobolka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsina qayb bay labadaasi ka ahaayeen. Maxaa idinka idin qorshaysan?
Xagga dhaqaalaha, 2015 laga soo bilaabo ilaa 2019 intaa waan ka hadlaynay. 5 sannadood baan, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay golayaasha baarlamaanka iyo haddii ay tahay, muxuu ahaye, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasaaradda maaliyadda, intaa waxaan ka hadlaynay xeerarkan cabatinka badan aan ka muujinay, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo sida loo qaybsanayo dhaqaalaha dalka iyo khayraadka loo qaybsanayo iyo xeerka mideynta cashuure, xeer 12. Muddo badan baan ka hadlaynay. Maanta wakhtigan aan kula hadlayo, hadalkii aanu ka hadli jirnay dhaqaalaha wuu dhammaaday. Wuxuu u dhammaaday annaga inaanu idhaahno war dhaqaalaha ama maaragtay saylad ha ahaado ama airport ha ahaadee, waxaasna wuu noogu fiican yahay, waxaasna waxbayna yeelayaan oo aanu dee dacwadda geynaa yaan xaq u leenahay, laakiin xaakim waxay soo xukumaya manihin. For example, sayladda Burco waa sayladda Geeska Afrika ugu weyn. Xeerku wuxuu sheegaya meel kasta oo uu ka dhaco iib ka dhaco, iibkaasi markuu dhaco ee la kala faasaxdo, inay cashuurtiina waajibtay, halkaasay ku waajibtay. Waxaa lagu iibsadaa sayladda lagu iibsan jiray de marka xooluhu ay soconayaan, mararka qaarkood 100,000 oo neefin ku dhow baa lagu iibsan jiray. 100,000 ee neef waxay ahayd markaa in cashuurteeda halkan lagu kala iibsaday ee uu ka dhacay, iibku ka dhacay, inay cashuurtana lagu qaado. Waxaa jira iyadoo ay sidaa tahay in wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, in badanna waan sheegay inaan ku raftana naf ma laha mar haddii aan dee aan waxba ka soo dheecaamaynin, in wakhtigaa dabeedna la sameeyey waxa la dhaha mideynta cashuuraha, xeer 12. Hadda xeerkan dambe la sameeyey, annagu waxaanu islahayn waxbuu idiin tari doonaa, laakiin waanu iska hadal diinay. Marka xeerkan dambe markii la ansixiyeen, waabaan iska hadalkii waanu gaabsanno, waa iska daynay. Xeerkaas waxa uu sheegayey in wixii la cashuurayo ee galbeed ka yimaadana lagu cashuuro halkay ka soo galaan Gebile, gobolka Gebile la yidhahdo, wixii barina lagu cashuuro kastamada gobolka Saaxil lagu cashuuro. Halkaa waxaa xeerkaasi afka ku dhuftay oo in cashuurtii Maxamed Xuseen xoolahii halkan lagu qaadi jiray ee dee dowladda hoose wakhtigaa wasaarad maaliyadeed oo shaqeysaa maba jirin, ee dhaqaalihii dowladda hoose uu soo xaroon jiray halkaasu ku dhammaaday. Wixii ka dambeeyey uun waxaa la wadwaday uun war arrinkaas dib ha loogu noqdo, amendment ha lagu sameeyo. Annaguna intaan u halgamaynay muddada 5ta sanadooda waxay ahayd xeerkaasi maanta nama anfaco, dib ha loogu noqdo, dee xoolahan sayladaa Burco ee lagu kala iibsada ha lagu cashuuro, si aan uga helno marka anaguna wixii xeerkuna siiyey ee aanu xaqa u leenahay. Hawshaa waan wadnay, madaxtooyadan gaadhsiinay waqtigii Siilaanyo, waan wadnay, baarlamaankaan gaadhsiinay, 15 xildhibaan baan bartaa kaga tagnay. Waxaa na soo dhoweeyey xogayaha, muxuu ahaayey, golaha wakiilada. Waxaa nala shiray oo nala fadhiistay, muxuu ahaayey, odayga guddoomiyaha Baashe. Si fiican baa noo soo dhaweyn, laakiin dee markii dambe ay noqotay in dee ficilkii la sameeyo oo wixii aanu ka cabanaynay dee wax maaragtay dee aanu hello relief aanu ka helno, dee waxay noqotay in markaa aanu ku aamusno oo ku naaqdayno wixii golaha wakiilada ka soo baxay. Ciddaanu eersanaynaa waa golihii wakiilada xeerka amendmentka iyo wax ka beddelka ku sameeyey ee aan nooba danaynin haba yaraatee Waxay noogu daneeyeen aanay jirin. Cidda kiiska aanu dhabarka u saaraynaana waa raggii gobolladan markaa cabanayay ka soo jeeday, oo aada moodo inaanay gobolkii ay ka soo jeedeen inaanay dib maaratay arrinkaas aanay hoos u eegin. Wax qaaday la garan maayo. Sidaa markay noqotay, riqon ninkii lahaa dabada hayaa ma kacda bay noqotay, oo dee mar haddii baarlamaanku xaq iyo xaq darro waxay faraa u taagayaan ba ha u taageen, mar hadday gacanta taagaan oo majority ay noqoto iyo aqlabiyada ay noqoto, dee aqlabiyadda la raacaya. Annaguna wixii aanu doonaynay maanaan helin, laakiin waxaan u hoggaansannahay dee wixii golaha wakiiladu ay gacanta u taageen. Waxoogaa way nagu yar maslaxaanoo waxay yidhahdaan meese halkan ay idinka wanaagsan tahay, oo annaga halkan ay ka sheegayaan leeyiin way idinka wanaagsan tahay. Markaa nooma muuqato, laakiin sidii aanu waxu doonaynay waanu weynay. Golaha wakiilada ayaananu ku weynay, madaxweynuhuna waa saxeexay. Faafintii rasmiga ahaydna xeer 23 waa lagu sameeyey. Maanta warkiisu wuu dhammaaday. Dee qof kasta Ilaahay wixii uu u katibay dee waa la kulansiini. Taa dhaqaalaha halkaasaanu kaga hadhnay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa had iyo jeer, in badanna waan sheegaaye, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawuud, oo wax badan oo waddo kala mari jiray xagga xeerka la yidhaahdo cashuurta iyo qaybsigeeda, sida loo qaybsanayo cashuuraha kabka lagu sheegay ee dowladda dhexe ay dowladda hoose u qabato. Waxaa jira cashuuro jiwanka iminka aynu goynayno, cashuuraan u qabanaa dowladda dhexe, bil walba waanu siinaa, kaa beddelkeeda iyaguna noo qabtaan, deedna wayna siiyaan. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Axmed Daawuud oo cashuuro badan oo naga lumi jiray dowladaha hoose dib ugu soo celiyey, oo aad mooddo intii uu joogay in korodh uu ka muuqanayo xagga miisaaniyadda lacagtan cashuuraadkan kabka lagu magacaabo ee dib loogu celiyay dowladaha hoose. Intii uu joogay ayaa xoogaa la kordhiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo wasiirka maaliyadda labadaba.
Xagga cashuuraha iyo sayladii baad ku dheeraatay. Garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco oo iska xidhan, islamarkaana shaqadiisii markii hore la yidhi hala bilaabo, oo dadkii qurba joog ahaa iyo dadkii magaaladuba ay aad u danaynayeen, ka dowlad hoose ahaan idinkana dhaqaala idinka soo gelaya, sidaad u aragtaa xidhitaanka airportkaasi oo xitaa xilligan coronaviruska tuulooyinka la geynayo, diyaaradu tuulooyinka ay ka degayaan oo magaaladii Burcaan wax diyaaradii ka dul sanqarayn? Sidaad u aragtaa arrinta xidhitaanka garoonka iyo iyadoo dhismihiisii weli haabkiisii aan lahayn?
Waxay hadduu reer gebagaboobo waxaa gabay aabahood. Horta Cigaal International Airport baa dalka u ahaa ee garoon u ahaa. Cidda markaa dee haysatay oo mas-uulka ka ahaydna, wasiirkuna waxaa wasiir reer Burcaabo, madaxweynena madaxweyne reer Burcaabo. Haddana waxay suuroobi weyday in la furo airportka Burco la furo, waana lug go-an reer Burco iyo reer Togdheer iyo gobollada bariga. Oo maanta hadduu shaqaynaya annagoo qura maahee, reer Soolna waa ka faa'iidaysan lahay, oo diyaaradda ay Garowga kaga degayaan ama ay Hargeysa kaga degayaan inay Burco kaga degaan baa u dhaami lahay dhan kasta marka laga eego. Annaguna waxbaanu ka heli lahay oo dee cashuuraanu ku leenahay. Dadka iyaga reer Hargeysa degay maantana dee Burco ay soo degi lahayn. Laba daraale waxay usii degayaan dariiqaa dheere 300 kilomitira ee qof waliba uu ka baqay le inta Hargeysa diyaaradda kaga dego yaa haddana 300 kilomitr sii socda, waa riski baa lagu odhan iyo ku odhanaya. Markaa qof waliba wuxuu ku qasbanaaday inuu Hargeysa guri ka dhisto. Waxaasoo dhami meesha way ka bixi lahay, laakiin horta dee ciddaanu eersanayna waa raggii meesha ka tegee, Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdan maanta joogta ee dee xilka haysa ayaday u taallaa airportkan iyo qabyadiisu ayagay u yaaleen. Waxaanu rajaynaynaa dee bal ilayn adduunku sidan un ahaan maaye in dee loo soo jeesan doono airportkan Burco. Waan rajaynaynaa. Madaxweyneha waa kala kulannay,